أما بعد، فقد قال الله تعالى: إنا لله وإنا إليه راجعون. Tacsiyo oon isu tacsiyahayno aan isugu nimid sheekheena Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse Ibraahim, aan isaga tacsiyahaynaa. Waan isaga tacsiyahaynaa, qofka gaar looga tacsiyahayo ma jirto. Sheekha waxaan leenahay, sheekhayna Allah u naxariisto. Tacsiyadaasoo acdama allaahu ajranaa wa axsana cazaanaa wagafara limeytinaa wakhallafa. Ilaahay naga sabar siiyo. Asana waaba la hubaaho, meel khayra waa tegaaha, meel khayr Allaha geeyo. Waa tacsiyo oo tiiraanyale waaye, dhimasho tiiraanyale, laakin waa Ilaahay qallaha Ilaahay aan ku sabraynaa. Wamaa facalahu ljaliilu fahuwa jamiilu. Wixii Ilaahay sameeya wax wanaagsan leh waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يوم الدين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. Waxaan halkaan u fadhinaa inaan iskaga wada tacsiyeyno, aan uga tacsiyeyno caamatan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeyno, si gaar ahaaneed aan uga tacsiyeyno qoyskii iyo ahladiisii khaaska aheeda sheekhayna Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse Cadde. Ilaahay ha u naxariisto, oo adduunkan intii Ilaahay ugu talagalay ay u dhammaatay. Ilaahay subxaanahu watacaalana aw maaragtahay xayaatadii xayaatulbarsaqa aheeda oo u guuriyey. Waxaan leenahay asiga horta Allaha ka raadli noqdo, qabrigana Allaha u waasac yeelo, sayi-aadkiisa Ilaahay ha dhaafo, ha asturo, xasanaadkiisina Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahayna ha ka raadli noqdo. Waxaan uga tacsiyeyneynaa anfustayna, waxaan uga tacsiyeyneynaa muslimiinta caamatan, waxaan uga tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed. Shaykhu sheekh oo wuxuu ahay weyn oo sheekh maaragtahay ummadda oo daaci weyn oo dacwada islaamka wada ayuu ahay. Qof la arkaba way taabata geeridiisu. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaantayna Allaha naga sabar siiyo, asigana Allaha u naxariisto. Waxay ka mid tahay min calaamaati aakhiri zamaan in culammada iyo dadka xamalatu shareecada ah Ilaahay isu qabloodo oo adduunyada tan maaragtahay laga tirtiro, laga baabi'iyo. Calaamaadka aakhiru zamaanka ayay ka mid tahay aan leenahay. Mowtul caalimi thulmatun fi diin, waa dhaawac soo gaara diinta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga sabar siiyo, bedelkiisiyo khayr badanna Allaha noo soo saaro, isagana raxmo waasica Allaha siiyo. Waxay kale culammadu yidhaahdeen mowtul caalimi waa mowtul caalam, caalamkoo dhan oo dhintay oo kaleetood camalay u dhigantaa caalimka dhimashadiisu. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga sabar siiyo musiibadaas, Ilaahayna hanaga ajar siiyo ayaynu leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha Ilaahay marqadkiisa ha u nuuriyo, Allah ugu naxariisto, anakana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan si gaar ahaaneed ugu tacsiyeynaa jamaacadii oo ka tirsanay heer aaw Sheekh Muxudiin Raage iyo heer Macalin Axmed Hilowle, si gaar ah ayaan ugu tacsiyeyneynaa ayagana. Ilaahay waxaan leenahay idinka sabar siiyo, sheekhana maaragtahay Allaha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta waxaa loo jideeyey inay yidhaahiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa nugu dhacday acdamu musiibatin, musiibo midda ugu weyn oo mowd ah oo haleeshay sheekhayni Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse. Waxaan leenahay marka waa isaga tacsiyehaynaa oo sheekhayna hore wuxuu u yidhi acdama allaahu ajranaa waqafara limeytina. Qof gooni looga tacsiyahay male. Shiikhu annaga jamaacatu Sheekh Nuur haddaan nahay, xagga haddii la yidhaha akhulqalamka wuxuu noogu aadaa adeerkeen waay, maxaa yeele shiikhaynu wax lasoo bartay oo xerta Sheekh Muxudiin Raage isla ahaayeen. Marka wuxuu noo joogaa adeer uu noo joogaa dhammaan. Marka xerta Sheekh Nuur, Abu Sheekh Nuur xertiisa rijaalan wa niswa, Wuxuu noo yahay adeer. Marka waxaa naga baxay garab weynaa naga baxay, thalmatun fi diin waatuu Sheekh Shariif yiri, oo fangar diinka ku dhacda waaye. Marka waa isaga tacsiyeynaynaa. Adduunyaduna qiimo ma leh, wax joogaya male, qof oo adduunyada ku haraysa male. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waaye, naf kasta waxay dhadhaminaysaa geeri. Marka haddii adduunyada sharaf iyo wanaag iyo khayr lagu joogaayo, waxaa joogi lahay Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiya. Haddii wanaag iyo sharaf iyo lagu joogi lahay, waxaa joogi lahay Nabiyullaahi Maxamed iyo intii ka dambeysay, asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii. Marka waxay ku tusinaysaa in qof joogaysa aysan jirin. Haddii xoog iyo awood lagu joogayana, dadkii jabaabiradahay oo Fircoon iyo Namruud iyo ay ka mid ahaayena joogi lahaayeen, iyo Qaaruun, maal haddii lagu joogayo. Marka meeshan waxa waaye meel laga socdo oo safar laga yahay. Sheekh Muusena waa ogay inuu dhimanayo, oo xalay tawaasulul ijtimaaciga meelaha bulshada ay ka xiriirto waxa lasoo dhigayo waa wada arkayni. Wacdiyaashiisa waxay u badnaayeen xataa weliba oo lasoo dhigayay dhimashada iyo wixii ka dambeeyo. Marka sheikhu waa ogay. Marka wuxuu yiri shaacirkii: "Tacaza falaa shay-un cala alardi baaqiya." Wuxuu yiri saaxiibkayow iska sabar, falaa shay-un cala alardi baaqiya, wax arladan joogaya ma jiraan. Walaa wazaru mima qada allaahu waaqiyan, waxa Ilaahay wax muciin oo kaaga kaalmayhayana ma jiraan, wax Ilaahay xugmiyey. Marka xukumka Ilaahay waa ku raalli ahaahaynaa. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Waxaan leenahay inaa lilaahi, wax Ilaahay rilo gelihay maan wax kalena dhihi mayno, laakiin tiiraanyo badana na hayso. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marka sida mashaa'ikhda iga horeysa sheegtay iyo sheikhaynaba, ahalka iyo asxaabta iyo aqribada sheikha. Waxaan uga tacsiyeynaynaa muslimiinta caamatan, Soomaaliyaan uga tacsiyehaynaa. Waxaan uga tacsiyehaynaa culamaau ahlusunna iyo culamaau suufiya, culamaau ahlusunna oo ah culamaau suufiya oo uu kamid ahay sheikh cudwi kamida uu ahay, khaasatan waa uga tacsiyehaynaa. Waxaan uga sii tacsiyehaynaa reer Sheekh Muuse Ibraahim iyo reer Sheekh Muhdiin Raage iyo reer Macali Axmed Hilowle iyo Aale Axmed oo khaasa sheekh uu ahay dariiqadiisa. Waa uga tacsiyehaynaa annagoo ah jamaacatu Sheekh Nuur Cumar Absuge. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda heer Sheekh Nuur haddaan nahay, waana ka tacsiyehaynaa, waana iskaga tacsiyehaynaa. Soomaaliya oo dhanaa horta looga tacsiyeha, haddana khaasatan culummadeeraa looga tacsiyeha, haddana qaraabadii oo aqribada ahaayeen, sida uu Sheekh Shariifba u sheegay, heer Macalaha Miloole iyo heer Sheekh Muxudiin Raage oon ankuba gelayno iyo heer Sheekh Muuse Ibraahim, kulligood waa looga tacsiyaha, waa iskaga wada tacsiyehaynaa, dhammaantood waa uga tacsiyehaynaa. Aniga Sheekh Muuse waxaan ka xasuustaa maalin maalmaha ka mida aa Ilaahay ila kulmiya asiga Sheekh Xaamud oo joodara iskula fadha. Xoogaa dadka dhalimaan dheerah, xerta dhalimaan dheerah maahane, cilmi iga badan, iga cilmi badan, laakiin xoogaa waa ka dhalin badana. Igoo joodari isla fadha maalin maan la kulmay Sheekh Axmed Siyaar iyo asiga Sheekh Muuse. Gabaraa la nikaaxihaye, gabartana nin shiikaha dhalay. Ninka shiikahay Sheekh Xaamud oo yiri: "Gabarta nikaaxi, adaa iga wakiilehe." Sheekh Xaamudna wuxuu yiri: "Culmo fara badanaa joogta," laakiin Sheekh Muuse iyo Sheekh Xaamud waxay iskula fadheen joodari iskula fadheen. Markaasuu sheekhu yidhi: "Wadaadkii oo wakaalada isiiye waa joogaa, wadaad hala keeno," yiri, oo wakaalada lagu wareejiyo. Wadaadkii aniga waa layga wareejaa. Markaasuu Sheekh Muuse yidhi: "Qofan oon wadaad kale ma hayna anugu." Markaasuu yidhi: "Walba idan isiiyahe gabadha haddaan nikaaxayo, wadaad kale ii hayna, idanaa taa idhaha, haa idanaa tahana kuma dhihi karno," wuri. Maxaa yeele wuri, qof wax haysataa wax idanta wuri mahaan. Hadda haddaan fiirsho wuri, qof ku idmi karta iiba ma muuqato wuri aniga.
Sheekh Muuse fasaxadiisaan kuu sheegaa mogta yaa. Markaasuu sheekhii nikaaxiyuu riday asoon qof kale ku leeleexan, culummadii kale kula leexleexan. Sheekh Muuse lamadii kalima dhehe. Marka saanuu dadku fiirshay, wuxuu yiri haddaan dadkan wujuuhdoora fiirshaba wacdigaagay rabaan uri, miyayna saas ahayn? Waa yidhi haa, saas waa le. Marka Sheekh Muuse nin yaab lahu ahay. Waxaa jiri jiro wuri shimbar la yidhaah kara la dhihi jiro wuri. Marka karuhu xoogaa qoor dheer uu lahaa wuri, shimbiradu waa ka qoor dheer yahay wuri. Marka maalinkaas waxaa yimid wuri goronyo oo wixii dhammaay ka qoor dheer. Markaasaa la dhaho wuri atriq kara ina nucaamata fi lqura, qoorta dejiyaa la dhaho wuri, raarici. Maaragta garonyaa arada joogta, qaryada joogtee, qaryaalka goronyaa joogtee, qoorta raarici dejiyaa la dhaho wuri. Hadda beriga mahaasay joogtaa wuri, ina nucaamata fi lqura waayo wuri. Marka warkiisa fasaaxadiisaan mogtaa wax ka tilmaamah. Marka sheekha alxamdulilah khayr Allah siiye. Haddii laga baxaan anigu markaasaan iri sheekhaygiiow, culamada dhammaadba waxaa idhi waa war qanciyaad u sheegtaa idhi. Markaasuu yiri dadkanoo kale camal haddii la arko lama hor kace, waa la daba kacaa wuri. Kalimaadkiisa ka mid ahayd oo maalinka ka kowsha. Marka sheekhaani khayr Allah siiyo, raxmaddii Allah furaan leenahay. Anunkuna waa iskaga tacsiyeynaa, ummaddana uga tacsiyeynaa, qaraabadana uga tacsiyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.